Fiican haysto, cunto fiican haysta. Eeg hadda, laakiin arrintaas sida looga bixi lahaa waa inaan ka sheekeenno. Saan baa dhacday, habaar baa dhacay, waxaanoo dhac waa la ogyahay. See uga baxnaa? Waa inaan ugaas madax bannaanaan samaysano. 3 sannadood iyo moyse 5 sannadood waxaa noo hartay ma garanaya inta sannadood uu jiro. 33, 35 waxa baa la sheegayay. Shantaas sannadood xoog haan saarno in aan ugaaska autosuffisance, ma aragtay, financière buuxdaa aan siino, ugaaskana aan taageerno. Eega hadda, saas unbaa wax lagaga bixi karayaa ugaas.
Haddii la isku tago imikada.
Haa, ugaaska power badan haddaad siisaan, wax kasta way hagaagayaan. Iskoo power lahayn oo gacmaha laga xirxinayo oo loo handadayo ayuu ka dhiidhiyey. Ugaasku waa geesi baan leeyahay anigu. Ugaaskana ma aaminsani inaad saa u surnaataan. Ma arkaysiin? Waxaana dilaya waa siyaasiga maaragtay Ciise ee dowladda u shaqeeya, dowlad ahaan shaar dowladeed sita ayaana dilayo. Nima arkaya dadkiina, nima arkaya. Wuxuu leeyahay nin waxaan ahay dowladda u shaqeeya oo wuxuu sameynayaa.
Sheegdore, sheegdore, kelmad baa kaa odhanaya. Safaaradda Itoobiya ogaasku galo, aqalka ogaasku galo, goormo Maxamed Jaamac yeeshay oo waxa la halaysay safaaradda Jabuutiya?
Uu ka baxay imka aqalkiisa jadiidku Maxamed Jaamac baale villa ugaas baa ku qoran wax saaya, dadka wayga garanayaan. Aqalka ee shaca ku yaalaan sheegayaa, ma fahamtay? Haa, ee shacan sheegaya anigu.
Dee waa looga iibiyey, ma uu iibiyey, ma waa uu iibsaday, waa loo iibiyey.
Waxba Loogama iibina, wuu uga baxay. Waay uga bixi dee, muxuu uga bixi? Maa la siiyo, la idhaahdo aqalkan waa aqalkaagii. Lama siin de, waa looga baxay, waa prêtage.
Waaba sirdoon ninkaasi, kaamerayaashii wax kasta ku ooli kara meesha.
Wax kasta ku oola, waa la isurveeyayaa. Waxba ma ogadeen Ciiso ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan waxaan habaar baa nagu dhacay intaan odhanayno, aan ka fikirno sida looga bixi lahaa arqaladan looga bixi lahaa. Anu taas baan igu bogaadinayaa, ilmaadeerayaal. Iniguna inaad isku muuqmuuqataan oo inigu iscaydaanna ma aha, inaad tiraahdiin ugaasku muxuu u tegay gubanna ma aha. Samaroonkiyo Isaaqu walaal wanigama xishoon oo xeerkiin iyo inigu maba joogtiin bayna yidhaahdeen. Waxay ahayd dagaalka ugu muqadasanaabay ahayd uu Ciise u soo galay maanta. Inaad ku soo celisin remise en question guban maxaa loo tegay, anaga maxaa naloo xoreyn waayey? Joojiya ilmaadeeraya. Ciisaa tihiin, Ciisoo dhan baa dhibaataysan. Dhibaatada waxaa keenan waa ninka siyaasiga ee Ciise ku matala. Kuma matala adigay, qaran baa matalaa buu ku dhahay. Kuma matala xitaa uma baani hay eexanba hani hay eexanba. Waxaa dadka kale siinaysa hal alli siiyo ayaad ku kari laada ninkii siyaasiga Ciise oo Ciise
Yar makaa dhex galaa?
Ku socda.
Eeg, maadaama ugaaska aad ka hadlaysay imika sheekada eeg Jabuuti, anu waxaan idhi Ismaaciil Ciise isku daawaday intuu itaalaysanayey, intii Ciisaha midba mid loo liqayay, Ciisa isku daawaday. Maantana waa adiga arkay dowlad awood le wuu samaystay, meel kasta ka awoodaysan, lacagtii buu uu haystaa. Ciisoo la heshiiyaa ka fiican intuu magaranaysaa burburinayo Jabuuti, uu isku daya intuu la dagaalamo. Saasaan ku taliyay. Laakiinse waxaan arkaynaa imika dad badan baan anu arkay soo camanaya Dardhabe oo kala duwan oo dhibaatadii Jabuuti markii la guumaysanayay, guumaysigu u bilaamayey, calaamadihii baa kasoo baxaya, kasoo ifbaxaya. Oo marka waxaad leedahay ugaaskiina waan fahmay, laakiinse ugaasku eeg Jabuuti xaggaasuu degan yahay. Dhibaatada ugaasku muxuu wax uga qaban kari laayahay? Isagii bay qaar sheeganayaan oo ay sheegayaan isagaa ka dambe.
Nin markii ugu horeysuu hadlay wuxuu u jawaabay ahayd Abiy Axmed. Waad wada joogteen Ciisow, dadka lama nabo. Markii ugu horeysay markuu lahaa maaragtay dhulkan Oromaale uu lahaa Abiy waa ka
May, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa gumaysiga Ciisaha xaggaa degan lagu hayo, isku hayo, Ciisaha kale ku hayo, ee la leeyahay boosyaashii oo dhan siyaasiyiinta Wardiiq ee ugaas ka soo jeedaa la wada hayaa. Marka la leeyahay waxaas waa maxay? Ugaasku taa muxuu uga aamusa hadduuna ogeyn taasi? Waa waxuu qaban karaya, wax xallin karaya.
Waan kuu jawaabi hadda. Waka Tarebian, waan kuu jawaabi. Wuxuu wax ka qaban karayaa ugaasku markay Ciisu iskhilaafaan. Ma iskhilaafeen? Maya. Rag baa rag kala xamanaya oo le weeshii bay wada qaateen, iyagaa wada cunay.
Dee guuxu u jiraa, guuxu u jiraa, guuxu.
May, dee guux looma baahni inaadeer, guux looma baahni.
Oo makaalay haddii guuxa haddaad baktiin weydo, ma waxa markaa maxay ka dhigan tahay markaa?
Waxaa loo baahan yahay War dee guux la guuxayay maa la hadlay? Ugaaska ma ugu tegeen? Ma u bandhigeen?
Uma bandhigin dee, anigu waan hubaa inay u tegin. Inaadeer uma tegayaan, ma odhanayaan ugaasoo waxaa nahay odayaashii, maxaa la dhahaa, Dirdha baanu nahay.
Oo labaha Qalberigii waxay uga baxeen guriga.
iyo dhalinyartii. Inaadeer Horta aan kuu dhige, aan kuu soo dhigo, bilaa caleeg. Raggan waa rag wax xamanaya, aan looma baahnin wax waxxamta. Waxaa loo baahan yahay haddaad wax sheeganaysid inaad is ururisid oo ugaaska ballan ka soo qaadatid oo tiraahid adoo huban, ma aragtay shaarkii qabiilkaaga jufadaada hoose, inaad tirahdid ugaasoo waxaa mana laga qabtaa. Eeg, lama bandhigin ugaas, waxba looma sheegin, waa la wada xamanayaa. Waxaa la leeyahay ninkaa hebel hebel baa qaatay, kaa kale waa tuug baa la leeyahay, kan baa sidanaa la leeyahay. Weli inta meel la fariistay lama oran waryaa naga soo garbaxa. Run baa nii sheegaya Ciisow. Marka ugaaska inigoos abaabulan wixiinii soo bandhigin inaad ka hor dhacdaan, wuxuu odhanayo muxuu meesha u fadhiyaa, muxuu noogu daawanayaa?
Door Maad hubtaa hadalka? Anu ma garanay, anu ma joogo xagga kowdhe.
Wallaahi oo bilaa adigu ma joogto inaadeer.
Dad intayna tegin oo ayna kala hadal oo ayna ka dacwoon waxaan Maad hubtaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, imka Sacad Muusaan waxaan kuu soo qaadaya biilka jufadayda hoosaan kuu soo qaadaya example. Waxaa dhacday problem baa dhacay guban inan yaroo maagta xarlaayo taraison iyo samaroonku ay duurinayeen, ninkii dilay ayay rag ciisaa sii daayeen. Eeg hadda haliyayow, waa tusaalan ku tusayaa. Maxay sameeyeen reerkii Sacad Muuse ee furunta joogay? Dee furuntii bay ka soo baxeen, qoryihii soo qaateen, ee shacaa la imiday. Waxaa la yidhi raggaa haddaa la keeni waayo amba magtoodii amba qorigiisii haddaa la keeni waayo, waa las arki baa la yidhi. Dee ugaas wuu ka jawaabay, boqolkoogiina uu dhigay, 100 halaad baa miiska la dhigay, qorigii inankaru ka dhintana waa la dhigay. Eeg hadda waxa weeye markaad hadashid eed dhiidhisid eed dhaqaaqdid, dee xal baa lagu helayaa. Laakiin ugaasku boule de cristal ma sito. Ha waxaa hagaajiya ma odhanayo. Inaad u timaadid weeyaan, inaad erge soo samaysatid weeyaan. Xanta mama fiicno. Marka maxaa isku xamatin Ciise?
Shakadoor, Arrin kalena way jirta. Arrintii waad ogeed adiguba, lacagtii la ururiyey ee la yidhi waa meel kale la geeyey oo ilaa maanta la laayahay. Nacam, accountability ba la laayahay, wixii lacagtiisa u kala baxday weli waa la laayahay. Macal Aadan Alaala mar ka hadlay, Baraa ka hadlay, lacagtii xaggay ku baxday dadkii galbeedka lagu talagalay, lacagtii la ururiyey laga ururiyey qurba joogta, weli waa la diidan yahay inta nacam lasoo xisaabiyo wixii say u kala baxday in lacagtii dad meelo kalaa la gashaa la leeyahay.
Haliyeygow, meesha WhatsApp baa ka dhigtay inaadeer reerka desan oo kale meesha ugu
Bulukaada aduma afayeen ba maxaad?
Ama nin Gadabuursiyaana bes. Somaliland haddaad sheegato waad isgowracday. Somaliland baan ahay haddaad tidhaa waad isgowracday. Laynaga waayi maayo dareer ballaadhan baynu naho, laba dhilaa iyo 40 dhilaa laynaga waayi maayo oo daba dhilifa oo kabaha dadka u qaada oo baalashloo caseeya laynaga waayi maayo. Laakiin dhallinyarada Gadabursi waa inay ku kortaa qolomaa tahay. Berigii hore laynama soo berin, haddaynu barannay qabiilkeennu waa Gadabuursi. Shanta ilmo Siciid baan ka dhalannay, reer ballaadhan baan nahay. Haddaad hoos uga sii degi karto Samaroon baan ahay baad odhan kartaa. Haddii kalena iska badaayo Gadabursinimadaada fuul. Adaliyaan baan ahay dhe, magaca awowgaa ku faan, sandanadaadii ku faan. Laba san, hal sandanad iyo laba boqortooyaynu soo marnay, Adalin baa yar iyo Ifaad iyo sandanad. 19 ugaas baad sandanad u leedahay. 19 ugaas baad sandanado u soo martay inanka yare Gadabuursiyow. Waxaa laguu diidaya waayo iminka loogadaa aan sidana waxaa la diidaya taariikhda Gadabuursi in lasoo ururiyo. Taariikhda Gadabuursi in lasoo ururiyaa la diidaya. Waxaa lagu rabaa in lagu yidhaha taariikh ma lihidin, wax taariikh ah ma lihidin. Ilan haddaad ilbaxdo taariikhdaadii lasoo ururiyo, waxaad noqonaysaa qabiil meel taagan. Haddii Gadabuursinimada aan baranno, waxaad noqonaysaa qabiil meel taagan. Iminka Somaliland iyo Gadabuursigu maxay isku fahmi laayihin ma taqaaniin? Qabiilkii baynu barannaa, qabiilkii baynu barannaa. Berigii calanka dhilada cas aan la ordi jirnay, dee qabiil maynaan aqoon, ina nasab waxba maynaan aqoon. Dee yaa taa haddii lagu yidhaa maad aqoon dee. Laakiin maanta inaad qabiil tahay baad garanaysaa, qoomiyaddii Gadabuursi inaad tahay baad garanaysaa, inaad deegaankaagu gooni yahay baad garanaysaa. Yaa iyaguna waxay rabaan inaad daba fadhiisato, lagu yidhaa maxay alla Somaliland baanu ka mid nahaa. Eeg, waxaa lasoo dhigi looga yar baa lasoo dhigi. Axmed Guri baa caawa la fura. Berri waxaad arkaysiin kiyo calankoogii soo duldhigta.
Bal way inagu inay inaga nasabiyad yar yihiin baan idin tusi. Way inaga nasabiyad hooseeyaan, wayna inaga nasabiyad yar yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Berri subaxa waxaad arki doontiin taalada Axmed Guray ee caawa la furay. Iyaga maxaa uga 15-a? Waxba kuya calankii kusoo nabaad arki doontiin xuna dhilada ahaa. Intaa iga qora.
Calankii Adali Baayar ha laga dul suro haddii calan la suro.
Waxay kusoo Waxay kusoo dullajin doonaan berri calankii Somaliland si ay u iibgeeyaan oo Samaroon baa nala jooga u yidhahdaan. Waxay sameeyaan taalada yara magaalada Boorama buugga 98 jeer bay calankooga soo sudhaan. Haddaba leeg, waa laangaab. Qof Gadabuursiyaa meel ka hadli, Axmed Ismaaciil Samatar hadduu hadlo, calankiiba waxay dhilada ahaa bay soo daba dhigaan. Wax de meel mari kara maa waxani. Waxani waa wax qashin de kara maaha.
Maya, waxa la doonaya inaad dhegeyso, waxa la doonaya wax aanu Gadabuursi lahaan, wax kastaba inay ku shaabadaysadaan bay rabaan. Waxa la doonayaa Wakaa.
Haa, way isku way isku dhisayaan. Markaad waxaasoo kale aragtaan, calaamadda intaad soo dejisataan, karoos saara, karoos baa la saaraa.
Marka
Qof yar Hadduu Boorama soo duuba eegiyey iyay markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan yahay buu qof soo qoray markaa Somaliland way Boorame.
Karoos saara. Way ku dagaalamaanba, meel arag, way ku dagaalamaan.
Kama Daba Sawirkaa yare Boorame qofkaa soo dhigay bay caawa dhan daba wareejinaya, saas u wareejinayaan.
Ila waa wax kurtine oo laangaabe. Aa, bowsooyinka nasabiyadda xun leh.
Waa Boorame, waa Somaliland, Boorame waa Somaliland. Way ku waasheenba magaalada reerkani, wallaahi way ku wajaqeen. Waa reer xataa ictiraafkii Yuhuudda ay u doonteen laftarkeega aanay mataqaana ay u cuntamayn. Boorame hadday ka baxda xataa ictiraaf kuma cuntamayo ay gaaladaa u doonteen. Iimaanka Alla idinka qaadi, Ilaahay qalbada ha idinka reebo reer Awdal. Way
Anigu waxaan garan waayey Gidaarkan ay caabudaan sida Yuhuudda ah ay lixlii iyo toddobaadlii iyo sideedlii iyo sagaalii ay ku dhadhijisteen meesha ay taariikhdoodii meel walba gidaarka markii ictiraafka loogu dhawaaqayna ay calanka Yuhuudda hoos tageen, ay ku hoos tuktukanayeen meesha sanabka oo kalaa.
Boorama hadday ka baxdeen.
Maxaa annaga horta odayadayada u diiday dareenka oo ka qaadayoo Adal Baayar inuu yahay wuu is og yahay. Dadkaa yidhi waxaan soo celinaynaa Gadabuursi sidaan iskugu keeni lahayn iyo taariikhdeenii iyo samafalkeennii iyo isku soo ururisteedii baanu ka shaqaynaynaa. Hadduu beer u baahdo, adalyaankiibaa beertan u sameeyey, uu qoday, qurba joogtiibaa soo dirtay, kii taajirkiibaa laga soo qaadaya oo wax loogu samaynaya. Maxay u diidayaan waxaan ummadayada wax ugu qabanayna ku leeyihiin? Soo weydiiya dowladda Sooma mirqaan line, mirqaan line. Dee mirqaan line.
Calanka wuu yidhi haddii Haddii reer maayirku reer Axmed ahaan lahaa lama saareen. Aqli xumada kaa dhadhacsan weeyaan dee.
Lamaba dhiseen ba hadduu reer Xamed ahaan lahaa. Hadduu reer Xamed ahaan lahaa taalada lamaba dhiseen.
Ma calanka lama saareen buu yidhi.
Aa, hadduuna ree Ibraahim ahayn taalada lamaba dhiseen in adeer kuma dhaceenba anaa kule Samaroon taalla una ku dhiseen.
Gasle caqli xumada iska daa. Ninkan iidoor sidaad uga gobolkaaga ugala bixi lahayd ka sheekee.
Dhaa maya maya hadduuna nin ree Ibraahim ahayn dee maba dhisi dhahaynba taalada yaa ka dhisi lahay?
Iska daa waxaad ku hadlaysido.
Ku dhici lahaa, ku dhac ma leeyihin reeraha kale.
Wallaahi reerihii sheeganayay baa caawa soo wada fadhiisto oo wada hinaasay markii la arkay.
May Male in adeer ku dhac male, talo male, waxba ma keenaan, waxba ma taraan, laakiin hinaasaha waa number one, waa lasoo hinaasaya, waa la wada qabaa.
Alxamdulilah u dhaha waryaa, waryaa gaslow, waryaa gaslow, ree Ibraahim Magaalada yare Boorama ree Ibraahim baa wax ka dhex qaban kara.
Waa la wada qabaa.
Ba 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 ree Ibraahim baa ka dhex talin kara. Annagu ma cabsano. Intaa haddii nala jaraya kama gabanno Isaaq. Annagu waxaanu ka cabsan ba Isaaq baa jira. Ilaahay siduu nooga adagayaan Isaaq uga adagnay walaal. Kamana gabanno, kamana laalaabanno, kamana xishoonno, wallaahiya oo bilaahiya. Nimanka ku jira hay'adda, nimanka Somaliland ku jira shaqaysanaya, qofkii ugu horreeya qoriga qaatay nin ree Ibraahim ahaa. Soo baxay yidhi nacala aabiin ku yaalla dhulka difaaca. Aa, nin ree Ibraahim ahaa, wuuna shaqaynaya maalinta. Weliba madaxtooyadu dhex fadhiyey. Waa afayaanka madaxweynaha weeyi. Intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi kaalay qoriga qaata, sinjiga aabiin was. Dadkii carruurteennii baa laynagu hordilayaa. Nin kaloo Gadabuursi qori kuma dhex qaadan karo dee Boorama. Anagu laakiin waan ku dhex sidanaa. Nin kaloo Gadabuursi calanka Awdal State kuma dhex qaadan karo. Laakiin daantayada Qoorgaabeed ilaa Kuwait, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryaha wuu saaran yahay calanku. Dhaar Ilaahay baan ku maraya. Buurta Awrdid la yidhaa anaa kuu soo sawiri, calankaasaa uga taagan. Meesha dahabka laga qoto calankaa ka taagan, Awdal State la yidhaaba ka taagan. Kumana dhacaan inay galaan, ma tegi karaan. Anaa kuu soo sawira calankaasaa u taagan. Kumana dhici karaan, mana tegi karaan. Anaa intaa ku odhanaya, wallah faanaa iga ahaatee, anaa ku odhanaya.
Maya, xalay bayba sheegayeen bade qoladii.
Gadabuursigu wuu kala calool adag yahay inaade.
Annagu niikada ma naqaano.
Cali bay sheegayaan oo yidhaahdeen halkaabay calankiina ka taagan yahay Awdal State.
Awrdil wuu ka taagan yahay calanku inaadan anaa kule. Markaa inaadeer isku soo gagabanine.
Nayaa yaa ilaa
Xabad baa lala dhici hadduu tago. Ninka
Waxay ku tiri inanbaa Faransiiska kugu soo qortay heegiyey. Waxay kaa tiri huuna seki inay reer Ibraahim waa ayo reer Ibraahim weligay maan maqlin.
Aa mee reer Ibraahim barasho kaagama baana, iska raalli ahow, kuma garanayaan.
Dee maya, jealous baan ahay ku tiri, jealous baan ahay, waa ayo reer Ibraahim maqlinay.
Waa reer Nuur waa.
Maya dee anu Reer Ibraahim kumaba garanayaan, maxaaba reer Ibraahim barashadooda ku fali?
Dee may u sheegu macnee.
Waa Jabuutiyaan weeyaan inta.
Dee maxay ku fali Barashada reer Ibraahim uma baana.
Elle veut savoir, Régis, elle veut savoir, c'est simple. Dis-la,
Maxay ku falaysaa markaa reer Ibraahim iyadu? Naa walaal u duceeye, naa walaal u duceeye.
In la dhisaa la rabaa.
Anigu taalada inaadan xaggan kuma jeclayn wallaahi, inankaa waan u duceey
Ilaahay
Wallaahi inta ciyaalkana in laga agtaagaan.
laakiin anigu taalada maylin.
Inamadeenna eeg, kuwe na inaga kuwa ina dhalla iya ina anfacaya, kuwa ina aan dhaldhalnay ee caawa guryaha inoo jooga, Ilaahay inuu sida halyeygan oo kale ka dhigo, uu ka leexiyo kuwan dhaqanka inta Ilaahay inoo baray.
Ilaahay haa ka dhigo. Mid baa soo qoray eegi, maad garanaysaa? Wallaahi waan ku qoslay, Daarood buu ahaayo inan aan magac waxaa jirta Facebooka ku soo qora, waxbuu magac buu leeyahay oo aad baa loo dhagaystaa Facebooku, wax ku soo qorqoraa. Markaasay Daaroodkii oo dhan waxaan moodayna bartire, markaasay qalbay, markaasuu mid ku soo qoray.
Dhega weynana Waayo dhega weynana waayo, hello dhega weyne. Dhega weyne Waayo dhega weynana waayo talo odayga baktiga ahaa
Dhega weyne waa kii.
Waa Hawiye kama aha TikToka jooga, waa Hawiye abgaaliya ma xujiya.
miskiinka ahaa.
Haa, waa ninkaas wax ku soo qoray.
Alla aniga inamadayda igu duceeya inay inamadaydu noqdaan sidaa Axmed Guray oo kale.
Allaha kaaga dhigo.
Laandheere. Waxaa la yidhi dumarku markay dhalayaan Soomaalidu waa inay ku ducaystaan.
Kuwaasi qoryay sitaan buu yidhi oo weligood iyo allahood maba laba ficil Axmed Guraye maxay ka qaadanayaan in aan u dhalan.
Waa runtii, wallaahi waa runtii iyo bilaahi.
Wallaahi kelmadaasuu ku soo qoray.
Axmed Gurey iminka reer keliya oo Gadabuursiyo sida Axmed Gurey ma inagu jira? Inaguma jiro.
Mayno, wuxuu yidhi bal beerta noo sheegay anaaga reerka la haystayaashaa buu yidhi eenan mid u qalmaana ku jirin baa dusha ku qaatay.
Inaguma jiro. Inaguma jiro. Waa wallaahi Soomaali saxiixaas.
Wallaahi Bilaahi way ku jiraan, Gadabursi oo dhan baa wada Axmed Guraye oo dhuka dhigay Iidoore, laakiin waxa duleynaya waa odayaale maskaxda ka qabsada.
Taariikhday ku qorqoreen bay igaga
Dee
La isugu sheegi waaye na inamadii raani waxa halkan yaala TikToka, nimankii Iidoore qoryahooga intay laabta gasheen saa usii ordaya, bilig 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 bilig, ftada saa usii weecinaya dhakhtarka weyn hortiisa ay dhagax xagga dambe kaga wadaan walaalo.
daran iyo Alla qurux badana, maasha Allah.
Way jiraan ciyaal
Yaa soo yar nooleeya sanadka.
Iminka wuxuu ku leeyahay ma faras baa ma dameer baa.
yaroo birta ka aslay laakiin odayaal baa isku filan ay hor jooga huuno, runta haddii la isku sheego.
Haa, anu horta taaladaa waxaan ku jeclaan lahaa Saylac in lagu sameeyo. Wallaahi taaladaasi waxay ku soo bixi lahaa Saylac in lagu sameeyo. Aad baan u jeclaan
Caasimadda caasimadda ummadii caasimadda u badan tahay, caasimadaha lagu sameeyo taariikhda.
Waa Booram waa nacay anu meesha adduunka aan ugu nacabay maanta.
Bursiga tartamaayo muxuu samaynaya? Bursi tartamaayo.
Booram baa nacay, waa nacay, meel maaha meeshaasi, meesha qurunka iyo xaasidka iyo xanuunkuba yaalla weeyaan. Aabaheed wastada.
Laakiin waa caasimadeenii dee, caasimadda inuu ka muuqdo waa qasab, qasab. Caasimaddu taariikhdu inay ka muuqataa waa muqadas.
Haka nooctay meel laamiye sameeyaan in adeer wax walba waxbay kala horeeyaan hay.
Saylacna ku labaad baa laga dhisay
Laamiyada uu sameeyey waxa muhiimka maanta waa aeroboorka kowdhe iyo wadada isku xidhaysa Lowga ilaa Saylac oo kalluunkooga ay soo qaataan.
Nayaa ninkii wuxuu soo sibidh buu soo geliyaa la yidhi degmadii Saylac, sibidh buu soo geliyey.
Ayaa soo geli, ayaa soo geli.
Sibidhka waxaa
Taala inuu ka dhisaa la rabaa ayaa loo sheegay reer Saylac, ha ka warqabaan, ha ku dhintaan ciidanka madaniga u gurmanaye, ha ku dhintaan.
Ayaa soo geli eygi maayarka. Ma maayarkaa soo gashay?
Haa.
Haa, meeshiina hadda ka hor Maxamed Baraaba calaamadeeyeyba meesha laga dhisaayo.
Nayaa wax kalaa la dhisayaa baan maqlayay ee degmada Saylac inamada joogaa lala hadlo, hal guri hadday bilaabaan waa in heshiis galaa.
Maya, ani waan weydiinay, aniga Awdal baa weydiinay, waxaa wuxuu waxaa wuxuu yidhi waxaa maxaa la dhahdaa, taangigii biyaha ee Saylac baa jabay, markaa sibidhkaa lagu wuxuu yidhi loogu talagalo meeshii baa si fiican loo dhisayaa.
Haye.
Aniga waa sida laga yidhi saaka. Ma garan.
Waxbaa la dhisayaaba maqli, waxbaa laga dhex dhisayaa baan anigu maqla kale hoosta niiga sheegi.
Haa, Saylac baa laga dhex dhisayaa. Na Awdashii maanta xaggay martay?
Reerka hadda
May seexatay yaa?
Awdal way oroday.
Awdal way seexataa macne.
Awdal caawa Awdal caawamana way naga xanaaqday muuja.
Maxay xanaaqday? Liin bay ku jirtaa amala way seexatee naase u jiifto adduunka wax ka hurdo fudud ma jirto.
Naa waan islaamay maadeerayaal.
Ilaahu
Soo dhowo, soo dhowo.
Soo
Niciima geerida garamooga waxay ku dul maxday qaranka yare buluuga ay alla xidho.
Naa
Niciima waa Somaliland, waa Soomaaliya la socotaa, hala xidho. Kaslow.
Naayaadahe.
Qiimo sawirka.
Kaslow baxay waryaa Kaslow kaale Niciimo xidh.
Caawa waxaa tartamaysa
Somaliland waxay la socotaa Soomaaliya la socotaa.
Na Naayaadahe.
Niciimo xidh.
Naa kaalay, waxaa tartamaya caawa Dir iyo Daarood, Faahiya Gadabursi matalaya, Kaa ina marsha ilma adeerayaal. Dee magacii Gadabuursi baa maraya.
Inaadeer Boolka iyo dee wixii loo dirdiri karaba ha loo tego, haa, ha loo tego inaadeer, ha loo
Haa, magacii Gadabuursi baa maraya, ilma adeerayaal.
Magaca Gadabuursi wuxuu marayaa marka dhulkoona la xoreeye dadkan.
Inaadeer, haddana meel walba inaan ka
Mee shaashada loo garaaco marka wuxuu yidhi wuxuu yidhi inaad libaaxii soo dirteen waan dhegaysanayay, moogti inaad libaaxii soo raadsadeen namadeen iyo dhib ma leh.
Walaalayaal, waxa lanaga jeedinayaa, walaale, waxa lanaga jeedinayaa qoladan koobka siiyo. Inaadeer intii aaleynaysa orda ordayaa taga inaadeer.
Muxuu yidhi?
Inaadeer Eegii kani maaha Gadabuursi.
Taalada ugaas. Horta taalada ugaas Mustafa inaad ka dhistid car.